Ilaahay mahaddii weeyaan. Garoonkan waxaannu maanta ku soo dhowaynaynay Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Boqor Iimaan ayaannu ku soo dhowaynaynay. Way yimaadeen, waana mahadsan yihiin. Anugu waxaannu ka soconnaa degmada Gacan Libaax. Waxaasoo dadoo halkaa taagan, halkaa maanta waxu taagan yihiin oo bacadka u taagan yihiin boqorka iyo xildhibaanka soo dhowayntooda ayagaa u taagan yihiin. Iyaguna waxay inoo soo qabteen wax wanaagsan bay inoo soo qabteen, dib bay nugu warrami doonaan. Iminka way soo daaleen, sahan bay ugu maqnaayeen Somaliland. Insha Allah bidnimaha kariintaana way ku soo guulaysteen, way inoo warrami doonaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.